Hagaag saaxiib yaal, horta madaxweyne Donald Trump cudur ayaa laga helay. Cudur 20kii odayba mid ka mid ah laga helo. Waa cudur dhif i naadir ah, inta badan dadka ku dhicin. Inta badanna wuxuu ku dhacaa, sida la ogsoon yahay, dadka 70 jirka kor u dhaafay. Madaxweynahana waa 79 jir, saad la socotaanba. Haddaba cudurkan Donald Trump ku dhacay waxaa la yidhaahdaa chronic venous insufficiency ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa, aan u malaynaya.
War dhagaha muslimiinta ee caawa ilaa xalay ilaa maanta ay si weyn ugu farxeen ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago. Muuqaalka waxaan kaa codsanayaa, muuqaal hordhaca ku aragto, waxaan doonayaa asagoo dheer inaan horta kuusii daayo, waad ila daawan doontaa. Laakiin marka hore like noo saar, subscribe-na noo saar haddii hore aad noola joogin wey. YouTube-ka 100,000 waxyaar baa nooga dhiman, inaad nagu tuurtaan ayaan aada u jeclaan lahaa. Ninkii Donald Trump ah waxaa la sheegay in gebi ahaanba laga helay cudur halis ah oo weliba la sheegay 20kii oday dadka da-da ah ee 70-ka ilaa 60-ka, waxaa weeye haddee da-da yani waxaa weye ummatu Maxamedka loogu talagalay, waxaa weye qofka gaaro mise dhaafay, waxaa weeye odayada dadkaasaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi 20kii odaybu hal qof ayaa laga helaa. 20 group oo oday oo meel iskugu timaada aragto, hal qof ayaa cudurka asaga laga helaa. Haddaba cudurkaa muxuu yahay? Se Soomaalida waxaa weeye aad waxaan arkayay inay ugu farxeen Soomaalidii ku noolay dalka Maraykanka, oo weliba qaar ka mida xitaa ay lahaayeen ducada Ilaahi subxaana wa tacaala waa aqbalay, ninkaana hadduuna dhaafaya. Ninkan oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u galay, dunidii kalena maanta qasay labanay caadi ka dhigay, dhan siyaasad, dhan ganacsi, dhan isku socod. War ninkan asaga meel walba wuxuu dhigay cunaqabateen aan caadi ahayn. Waa ninka markuu soo laabtay dagaalka saddexaad ee adduunka in haddeertaan loo sii mariyay xeeto ninka bilaabuu ahaa Trump. Haddeertaan sheekada waxay taagan tahay in la yidhaahdo kan duco ayaan isku dhaafin karnaa, ducada Ilahi subxana wa tacaala aan badino oo aan weydiisano kan inuu Ilahayna dhaafiyo. Haddaba ducadii miyaa la aqbalay? Cudurka ku dhacayse Trump muxuu yahay? Bal muuqaalka waa kane, hal mar waxay la dhugo.
Waa hagaag saaxiib yaal, horta madaxweyne Donald Trump cudur ayaa laga helay. Cudur 20kii odayba mid ka mid ah laga helo. Waa cudur dhif i naadir ah, inta badan dadka ku dhicin. Inta badanna wuxuu ku dhacaa, sida la ogsoon yahay, dadka 70 jirka kor u dhaafay. Madaxweynahana waa 79 jir, saad la socotaanba. Haddaba cudurkan Donald Trump ku dhacay waxaa la yidhaahdaa chronic venous insufficiency ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa, aan u malaynaya in reer Africa ay soo habaareen odayga. Dadka qaxootiga ku jira ayaa soo habaaraa u malaynaa. Odayga xaaladiisa waa lasoo galay. Odayga habaarka reer Commentiland waa soo gaaray, waa bilaabatay. Reer Commentiland waxay leeyihiin waa bilow, yaa isgaaray. Haddaba cudurka aad aragtaan maxaa keena? Marka waxaa keena waxaa weeyaan dhiigga bini'aadamka circulation ayuu sameeyaa, wuu wareegtaa. Maadaama uu wareegto wadnaha, gacmaha, lugaha, kadibna haddana uu soo laabtaa, wadnuhu kusoo laabanaya. Marka waxaa la leeyahay haddii damage uu gaaro xididada bini'aadamka ama waxyeelo ay soo gaarto qeyb ka mid ah xididada ama shaqayn waayaan, howlgab ay noqdaan, dhiiggii marka ma soo laaban karo. Taasaana marka waxay keentaa in halkan uu fadhiisto dhiigga, kadibna qofka calaamadahan uu yeesho. Waa aragtaan soomahana calaamadahan? Calaamadahan haddaad aragtaan waa madaxweyne Donald Trump gacmihiisa weeyaan. Marka lugaha qofka baniaadamka saas ayuu noqonayaa, gacmahana sidaas ayuu ka noqonaya. Waana waxa madaxweyne Donald Trump hadda ku dhacay. Cudurkan waxaa la yidhi cudur halis ah oo qofka ku dhaca loo yaabo la dhaho alla ilahay cudurkaas ayaa ku dhacay qofkan ma aha ayaa la yidhi, sida uu sheegayo isbitaalka weyn ee Cleveland Clinics la dhaho maaragtay uu sheegayo. Sidoo kalena dhakhaatiirta Donald Trump sidaas ayay sheegayaan. Cudurkan waxaa weeyaan waa cudur dadka 70 jirka iyo ka badan ku dhaco oo keliya. Waana waxaa la yidhi waxaa marka loo baahan yahay in madaxweynuhu uu fadhiga badan joojiyo. Waa u daran yahay micnaha. Fiiri, qofka cudurkan ku dhaco hadduu fadhiisto, waxaa weeyaan cudurkii too much Ayuu ku noqonaya. Marka wuxuu u baahnaanayaa qofka exercise inuu sameeyo, micnaha dhiig inuu socodsiiyo. I think waxaan u malaynaya Soomaalida waxay dhihi jireen dhiiga hore inay dhihi jireen aan filay, haddaanan qaldanayn. Maybe inaan qaldanayo waa macquul, laakiin dadka dhiig hore inay dhihi jireen ayaan aada u filaya. Marka waxaa loo baahnaanaya qofka inuu soo socdo. Marka hadda madaxweynaha waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay soo socod iyo aalmiinto ama exercise ayuu u baahan yahay. Dhanka kalena waxaa la yidhi waa la daaweyn karaayo, waxaana lagu daaweyn karaa qaliin in lagu sameeyo, waa haddii loo baahdo. Laakiin dawo maanta la dhihi karo waa la daaweynaa 100% ma jirtaa la dhahay, inkastoo qofka u baahnaanayo exercise iyo waxyaabahaasi oo kale. Madaxweyne Donald Trump weli kamuusan hadlin cudurka lagu soo sheegay, laakiin afhayeenka madaxtooyada ayaa ka hadashay oona dadka la wadaagtay, saxaafadiina la wadaagtay. Madaxweynahana cudurkaas ayaana laga helay, chronic venous insufficiency lahaa, waxaana sabab u ah xididada biniaadamka oo damage soo gaara ama shaqadii gabah oo shaqayman waaya. Waxay soo kordhaa saaxiib, halkan ayaad kala socon doontaaye, asxaabtaadii la wadaag. Madaxweynahana waad soo habaartaane, bal habaarka hala yareeyo. Qaybta commentiga dhan habaar ha kasoo dhigina, raalli ahaadaya.
Qaarkii ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadyoogii kale ee qaxootiga ahaayeen ee Maraykanka darbiga intay ka boodeen, u carareen, u shaqo tageen, ee weliba yidhaahdeen: "Trumpow, adiga waxaad kusoo gashay qaxootinime, waddanka waxaa tahay immigrant, annagana immigrant baan nahay, hana celinin" lahaayeen, ee weliba monitoring deviceska intuu ku wada xiray, uu lug i gacan ka xiray, meelay aadi karin aan jirin, sidoo kalena sharciyo kusoo rogay kuwii taraaglayaasha ahaayeen, weliba maanta dunidiina ka abuuray carqalad violence ah oo maanta heer gaartay in nuclear xitaa heer laisku adeegsan rabay in la gaaray. Iiraan iyo waa ogeedeen nimankii Yahuudda ahaayeen wax dhex maray. Calaa kulli xaal, ninka Trump ah cudurka ku dhacay horta dad badan waa ku farxeen maanta, oo weliba aniga maanta dadka luuqadda anigaan ku hadlay ee Soomaalida aan fahmayo gebi ahaanbu waa ku farxeen. Qof walba qalbigiisa waxaad umalaysaa in la yidhi Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa waxaa weeye maanta dunida mar kale dib ugu soo laabanayo. Qof walba qalbigiisu waa xasilay. Sababtu waa maxay? Trump cudurka ku dhacay farxadda lagu farxay ma malayn karta. Weliba dadka islaamkan uu dhibta iyo waxaa weeye ku hayay wey, wax kale ma aha Trump. Haddaba marka arrintan waxay qabsata baraha bulshada, weliba reer galbeedka aad bay ugu doodaan. Waxaa la leeyahay ninka Trump ah waxaa waaye cudurkan haddii maadaama dadkii uu u diiday inay fadhiistaan, dadkiina waxaa weeye iyagoo socota intay waddanka soo galeen yidhi mar kale idinkoo socotaad ka baxaysaan. Isaga hadda waxaa la yidhi socdaa loo diray. Waxaa la yidhi: "Trumpow, dhiiggaaga waa fadhiistay, soo socaan layniyo." Dadkii maadaama socod aad gelisay ee marka hore ayagoo socdaa soo galay, haddana socod aad dib ugu celinayso, waxaa yidhi: "Trump, adigana waad soconaysaa, soo socdaad gelaysaa." Haddaba marka waxaad arkaysaa oo dareemi kartaa in muslimaadka markay si yacni jameeco ahaan u ducaystaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda u aqbalo. Habaar ay ku habaaraanna wax kasii xun maba lahaba. Ninkaas Trump ah cudurkaas waxaa la leeyahay talow ma kuu ku tegi lahaaba mise waa kii ummadda yani waxaa weeye uu garowsan lahaa dhibaatada ummadda uu ku hayay inay tahay waxa waxaa weye cudurkan haddeertaan sababteeda ah ee weliba u keenay. Bal waan arki doonaa wixuu kasoo kordho, muuqaalada xigaan kula wadaagi doonaa. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay commentiga hoose haddaad ku faraxday kusoo qor, waayo reer derbi ka boodiyaal waaba aqaana horta ayaga aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin saacaddan la joogo qalbigooda haddaa fiiris bas waay, waxay taagan yihiin war xasilaan xasilaan joognaaniyow. Ninkaas waxaa waaye haddaa dhaadeen cuduraa laga helay waana wanaajisay inay taagan yihiin. Macnaha Ilahi subxana wa tacaala ummadda islaamka weliba muslimaadka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaayo Ilaha u gargaaraan leeyahay. Ilahi subxana wa tacaala dadkiisa kuwa dhibaayo oo Trump uu kamid yahay Ilahay ha ka qabto ummadda. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigo ku kulmi doona, xukuleen muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.